Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyeyaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraan. Qodobada wararka masaaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah waxgaradka kasoo jeeda magaalada Laascaanood oo ka hadlay dhibaatada ka taagan gudaha magaaladaasi oo ka tirsan gobolka Sool. Shaqaalaha ee ciidamada maamulka Puntland oo cabasho ka muujiyay Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulkaasi. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ka hadlay dilalka soo noqnoqday ee ciidamada dowladda u geysan dadka shacabka ah. Xildhibaan Barkhad Batuun oo xukuumadda Somaliland ku dhaliilay dagaalka ka soconaya gudaha magaalada Laascaanood. Caalamkana saaka waxaan idiin haynaa dhulgariir kale oo xalay ku dhuftay waddanka Turkiga iyo dad shacab ah oo ku dhintay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Waa 21-ka February sanadka 2023-ka. Markana waxaad kusoo dhawaataan warkaas oo faahfaahsan. Hadduu Alle idmo saake waxaa idin warrami doona Yaasiin Cali Axmed. Aynu ku bilownay waxgaradka kasoo jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ka hadlay dhibaatada ka taagan gudaha magaaladaasi. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayay ugu baaqeen in uusan dhibaato kale ugu darin dadka ku nool magaaladaas dhibaatooyinka ay hadda wajahayaan. Waxa ay tibaaxeen in dadka ku nool gobolka Sool iyo guud ahaanba SCC iyagu ay danahooda gaarka ka shaqaysan doonaan, waxaana uu ka digay in faragelin lagu sameeyo.
Meeshaa waxaa ka jira intii muddo ahayd dagaal isirgumaad ah, waxaa ka jira dagaal aan loo aaba yeelin, hadday tahay maato, hadday tahay guryo, hadday tahay cusbitaallo, intaba aan mid qura loo aaba yeelin la baabiyey. Ummadda SSC horta waxay Soomaali u sheegaysaa inay cadowgeeda koobaad yahay Muuse Biixi iyo ciidankiisa. Waxaanu anagu idiin sheegaynaa haddaad ummadda dad badan baa waxay ku jiraan social media oo dhinacyo badan wax u ridaya. Annagu waxaanu leenahay hal taarget iyo hal cadow. Cadowga iyagu waa kuwa nagu soo duulay ee na laynaya. Kuwaasaanu colnahay, kuwaasaanu iska difaacaynaa, kuwaasaanu u soo jeednaa. Ummadda Soomaaliyeed kale, hadday tahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, hadday tahay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, hadday tahay madaxweyne Deni, wuxuuba anagu waxaan u aragnaa inaad tihiin odayaal Soomaaliyeed. Waxaan u baahnay maanta si Soomaalinimo ah oo walaaltinimo ah inay isu garab taagtaan shacabka SSC oo u dhimanaya calanka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo halkan hambalyo ugu dirayaa odayaasha Garxajis ee maanta hadlay, ee sida wanaagsan ee ehelnimada ah, ee sokeeyanimada ah, ee sharafta ah u hadlay. Waad mahadsantihiin, waana idinka filaynay baan leeyahay. Waxaan Soomaalida inteeda kale uga baahannahay Dowlad deegaanka iyo dowladda federaalka iyo dowladda Puntland iyo dowladda Ismaaciil Cumar Geelle oo 2000 soo dhidibtay Soomaali inay maanta dowlad yeelato, intaba waxaanu ka doonaynaa garab istaag iyo walaaltinimo.
Waxaan soo jeedinaynaa inay adduunku kulleyba ka hadlo oo wararka adduunka adduunka maqlay, laakiin in ficil la qaado baa loo baahan yahay.
Waxgaradka magaalada Laascaanood ay ku hasixayeen dhegeystayaal. Dhinaca kalena shaqaalaha iyo ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ayaa cabasho ka muujiyey maamulka uu hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni ee Puntland ka arrimiya, sida uu ku waramaya Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
Shaqaalaha iyo ciidamada maamulka Puntland ayaa ka cabanaya mushaar la'aan ba'an oo soo food saartay dhowrkii bilood ee u dambeysay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku fashilmay bixinta xuquuqda shaqaalaha iyo ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Wararka laga helayo madaxweynaha xogo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in dhaqaalihii khasnada dowlad goboleedka Puntland uu u isticmaalay barnaamijka diiwaangelinta doorashooyinka lagu muransan yahay ee laga wado Puntland. Shaqaalaha iyo ciidamada qaarkood ayaa xaqiijiyey inaysan muddo dheer qaadan wax mushaar ah iyo xuquuq ah, islamarkaana qofkii cabasho uu gudbiyo shaqada laga ceyrinayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maamulkii kan ka horreeyey Cabdiweli Cali Gaas ku dhaliili jiray in aysan si joogto ah u bixin xuquuqda shaqaalaha iyo ciidamada.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid Cabdiraxmaan oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Shacabka ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa ka hadlay dilalka soo noqnoqday oo ay u geystaan askarta ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan. Shacabka ayaa sheegay in dilalkan ay noqdeen kuwo joogto ah oo weliba bareer ah ay ciidamada dowladda ugu geystaan dadka shacabka ah. Waxa ay madaxda dowladda iyo saraakiisha ciidamaduba ka dalbadeen in isbeddel lagu sameeyo hanaanka anshax ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan oo markaasi ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maalin ka hor ahayd markii labo qof oo shacab ahaa siyaabo kala duwan gudaha Muqdisho loogu dilay, oo mid ka mid ahaa askarta waxdisho oo ka mid ahaa kuwii dhowaan tababarka looga keenay waddanka Eritrea, sida ay sheegeen dadka shacabka ah ee banaanbaxa dhigayay.
Oo dhammaan mootooyinka bulshada ku adeegato jidadka u taagan oo naftooda dhaafi oo xasuuq ku hayo, cashuurna laga qaado, cashuurtooda oo mushaar u qaataan. Waxaa moota oo ilmo dab u shido dowladda miisaaniyaddooda kabo xasuuqay ugu qoran yihiin ciidanka boliiska Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsan ciidamada boliiska Soomaaliyeed inay ummadda ka qabato dadka dhallinyarada xoogsatada ahoo shaqaysanaysana laga qabto. Dhammaan annigaa kula hadlaa oo meesha ka hadlaa, wiilkayga oo mooto wata iigaa dile. Ciidanka Soomaaliyeed waxaa ka codsana yayna nagu kallifin ina boliiska ku bannaanbaxo laamiyada marno.
Maalin kasta inaan jaamacadda ka yimid inaan ardaya yaa lagu qadarjabaya. Arrintaasna waa arrin foolxun oo murugo keenaysa oo nin dhalinyaro lagu soo tabcaa maalin walba dhimanaya. Marka waxa fiican in dhalinyarada markaan raaco waan wareystaa, waxay igu yidhahdeen anoo tahriib leh ayaa bashaash lay gaday, waan iska joogay waddanka ka shaqaysta, xaas waan yeeshay bay yidhahdeen. Hadduu arko saaxiibkii la dilay, waxa laga intuu bashaashta iibiyo inuu tahriibo, waa dhawna Liibiya lagu haystaa ma gafahayo.
Dilalka soo noqnoqonaya oo loo geysanayo dadka shacabka, khaasatan bajaajleyda, oo ay geysanayaan ciidamada amnigu, horta waa nasiib darro weyn. Ruux dalka iyo dadka iyo deegaankaba mas'uul ka ah inuu isagu sidaas yeelo, dhibaatooyinka Soomaaliya haystayna ka mid tahay arrintaas. Waxaa marka loo baahan yahay ciidamada naloo soo tababarayo oo dalka amnigiisa inay sugaan loo soo tababarayo, horta waa inay ogaadaan dadka shacabka ah inay wakiil ka yihiin, inay deegaanka wakiil ka yihiin, hawada Soomaaliya, badda Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliyaba. Sidaas daraaddeed dadka shacabka ah qofkii dembi gala sharci loo maruu leeyahay. Dowladduna arrintaas inay ka qaado tallaabada ku habboon ciidanka. Kolka horeba kolkii isgoys la dhigaya askarta awaamirta in la siiyo Oo la isla xisaabtan jiro. Taas ayay ku iman kartaa.
Dadka mootada loo geysanayo waa joogtay noqotay, waayo askarigan Soomaaliyeed aniga markaa wadan ugu arko waa sii qaadnaa, waa dhaweynaa. Dhaweenka aniga aa dhaweynin diluu noogu daraa, meel aa ka marna aa ka weysanaya, sababtoo ah aniga waaba kala dareemlaa ina soo Afrika maa joognaa mise Soomaaliya joognaa. Aniga waxaa waaba kala dareemlaana, sababtoo ah mar walba bajaajlaa la dilay, mar walba bajaajlaa la dilay, mar walba. Tay hadda ugu dambeeya Salaam Africa oo qof ku dilay wuuna iska baxsaday.
Shacabka ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayay kuwaasi ahayeen dhegeystayaal qaarkood oo warbaahinta la hadlay. Xildhibaan Barkhad Batuun oo ka mid ah xukuumadda Somaliland ayaa ka hadlay dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xildhibaanka ayaa xukuumadda Somaliland waxa uu ku eedeeyay sida ay u maareysay arrinta iyo sidoo kale xiisada ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxa uu ku baaqay in xal nabadeed lagu soo dabaalo oo xabadi aysan xal ku jirin.
Xukuumaddani waxay waddaa xulad qiiqaya iyo xaabo ololaysa. Bilowgii waxay istiri xuladkaa qiiqaya xaabadaa ololaysa Awdal sula. Ilaan taariikhda basharka Ilaahay wuxuu idhi faqsusul qasas lacallahum yatafakkaruun. Wixii shalay tolo Somaliland ka dhacay inaan dib isku xasuusinno ayaan doonayaa inaan u sheego garaadadeeda sharafta leh. Awdal bay is yidhaahdeen xuladkaa qiiqaya iyo xaabadaa ololaysa xukuumaddani sula. Waxay ka bilaabeen ugaaskii oo soo gelaya magaalada Boorama. Xabad bay la dhaceen. Ree Awdal waa xadaariyiinoo markay Boorama taagnayd waxay dhahdeen balaayo buulka iyaga kaa galna. Wax fidna iyo fowda midnaba kagamay jawaabin. Ugaaskii gobolka lahaana nin aqli badan buu lahaayo uu iska noqday. Beladaad naga doonaysaan haddaanu ree Boorama nahay meel kale idinka heli buu kaga baxay. Xuladkii qiiqaya xaabadii ololaysay soo qaadeenoo gobolka Sanaag bay la tegeen. Ceel Afweyn tii ka dhacda waad ogeydeen. Ceel Afweyn colaaddii ka bilaabmatay waa kii Caara ku baxay. Caarana nin aqli badan buu noqdayoo maqaamkii Sheekh Isaxaaq intuu tegey ayuu laba ragcadood ka tukaday. Kadibna xuladkoodii qiiqaya xaabadoodii ololaysa Turki buu ka galay. Balaayo buulka ee kaa galay buu yidhi. Xuladkii qiiqayay iyo xaabadii ololeysay xukuumaddu soo qaadayoo Burcaystiri la kaale. Ree Burco ayaa waa xaggii Xasan Daahir Weersame waxay idhahdeen doobir doobiroo Cawaalo Suqaar iyo Isha Caynaba labada hotel bay ka kala galeen oo waxay dhahdeen Burco waa mid. Xuladkii qiiqayay xaabadii ololeysay haddana soo qaadeen. Hargeysay keeneen. Labadii xisbi mucaarid ayay gundaha u sudheen. Wixii ka dhacay waa tii loogaa. Mudaharaadaa dhacay, dad baa ku dhintay 7 qofa, dhiig baa ku daatay, dhaqaalaa ku burmurbay, 70 qof baa ku dhaawacmay. Caqligii Cirre iyo Faysal iyo Xirsibaa iyadiina lagu kala baxayoo iyaguna waxay idhahdeen xuladkaa qiiqaya xaabadaa ololaysaa balaayo guryahayaga kaa gal. Faysal Cali Waraabad ogeydeen xukuumadaha inuu qaaq kaga siiyo ayaa balaayadoodii ka yaabo gurigiisii hoosta ka soo xidhay. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuunta isagoo leh. Cirana gurigiisiibuu iska galay, Xirsina malaa xaramkuu tegey. Intaa markay ka soo weedhay xuladkoodii qiiqaya xaabadii ololaysa siday u soo wadeen waa kuwa haddana Laascaanood la soo galay si dal iyo dad ay u kala irdheeyaan. Idinkana waxaa idin leeyahay reer Laascaanood iyo garaadadeeda sharafta leh, qalcaddii sayidka Taleex ku taallay xuladkoogaa qiiqaya xaabadaa ololaysa ka gala oo Ilaahay ka barya inuu Ilaahay meel kale ka siiyo.
Xildhibaan Barkhad Batuun ayuu kaasi ahaa dhegeystayaal. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, dhowr qof ayaa ku geeriyootay oo tir ahaan halkaas aan ku celiyo. Dhowr qof ayaa ku geeriyootay halka 213 kalena ay ku dhaawacmeen dhulgariir caawa mar kale ka dhacay gudaha waddankaasi Turkiga. Laba dhulgariir ayaa waxa ay markaasi xalay ay ka dhaceen gobolka Hatay ee dalka Turkiga una dhow xuduudda waddanka Syria. Hay'adda Turkiga u qaabilsan musiibooyinka iyo maareynta gurmadka degdega ah ee AFAD ayaa waxay sheegtay in dhulgariirka koowaad uu ka dhacay degmada Defne daqiiqada ama wax, wuxuuna halbeegiisu ahaa 6.4 Richter oo markaasi scalar ah. Dhinaca kalena Dhulgariirka labaad ayaa waxa uu halbeegiisu ahaa 5.8, kaas oo markaasi xuduntiisu uu ahaa degmada Samandag ee gobolka Hatay ee dalkaasi Turkiga. Labada dhulgariir waxaa u dhexeeyay muddo 3 daqiiqo oo keliya, iyada oo dadka dareemaya cabsi aada u xoogan maadaama dhowaan dhulgariirkii halkaas ka dhacay ay ku geeriyoodeen dad ka badan 41,000. 3 qof ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen halka ay 213 kale ku dhaawacmeen dhulgariirka xalay ku dhuftay wadankaasi Turkiga, gaar ahaan koonfurta wadankaas una dhow xuduudda wadanka Syria. Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka dalka Turkiga Fuad Oktay ayaa waxa uu isaguna sheegay in ay socdaan qiimeynta deegaanada uu saameeyay dhulgariirka xalay ka dhacay wadankaas Turkiga. Waxa uu ku booriyey dhammaan muwaadiniinta inay ka fogaadaan dhismayaasha waxyeelada kasoo gaareen dhulgariirka ka dhacay Turkiga. Bishan February 6deedii laba dhulgariir oo halbeegeedu uu ahaa 7.7 iyo 7.6 waxa uu ku dhuftay koonfur bari dalka Turkiga, waxaana ku geeriyooday ugu yaraan 41,156 qof, halka ay markaasi tobanaan kale oo kun ah ku dhaawacmeen. Warkii subaxnimo ayaa dhegeystayaal saaka intaas ku eedil. Yaasiin Cali Axmed ayaa saaka idiin warramaya, Cabdimajiidna uu farsameynaya. Tan iyo kulan dambe.